Xubno uu ka mid yahay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida ee NISA, taliyaha ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka shakhsiga uu magacaabay madaxweyne Farmaajo, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, iyo Cabdulaahi Aadan Kulane oo loo yaqaan Jiis Mareexaan, Cabdiqani Diirane oo loo yaqaan Wadna Qabad. Xubnahaasi ayaa dacwo lagu soo oogayaa, waxaana maxkamadda tegay hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax. Qareen ay qabsatay war culus uu soo saaray ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa khiyaare, haddii eebba uu raalli ka ahaado. Waxaa kaloo barnaamijkan aad ku daawan doontaan Ikraan Tahliil adeerkeed oo afka furtay, sheegayna in mucaaradku ay ku doonayaan xilal iyo mansab kale sidii markaasi ay u ilaali lahaayeen qadiyadda Ikraan. Waxa uu sheegay marnaba inaysan aqbali doonin arrinkaasi. War culus oo ay soo saareen idiin soo gudbin doonaa. Xog sir ah oo laga helay kiiska Ikraan oo hadda soo ifbaxaya ayaad barnaamijkan ku daawan doontaan. Waa kuma sargaalka lagu tuhmayo in uu gacantiisa ku maleegay shirqoolka lagu dilay Ikraan? Barnaamijkan ayaad ku daawan doontaan haddii eebba uu raalli ka aado. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xidhan. Fadlan subscribe noo saar barta aad naga daawanaysa ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaagu share garee. Like-tu waa muhiim, halmaamin fura calaamada gambeelka si ay kuu soo gaaraan hadba wararka iyo warbixinada aynu halkan ku baahino. Aynu ku bilownay hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Allah u naxariistee marxuumad Ikraan Tahliil Faarax ayaa galdacwadeed waxa ay ka furtay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo qareen qabsatay. Arrinkan ayaa waxa uu qeyb ka ahaa dalabkii uu soo jeediyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Roble ayaa sidoo kale waxa uu amray mas-uuliyiinta maxkamadda ciidamada qalabka sida in kiiskan ay si deg dega u guda galaan, islamarkaana laga gungaaro oo lasoo qabto xubnaha lagu tuhmayo in ay ka dambeeyeen falkaasi. Warqad nuqul ka midana lasoo gaarsiiyey ayaa waxa uu ku sheegay qareenka ay qabsatay hooye Qaali Maxamuud Guhaad xubnaha dacwadan lagu soo oogayo, waxaana ugu horeeyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee shaqo joojinta lagu sameeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Yaasiin Farey oo taliyaha gobolka Banaadir ku magacownaa, balse saacada kahor madaxweyne Farmaajo u magacaabay taliyaha guud ee NISA si ku meel gaar ah, Cabdulaahi Aadan Kulane Jiis Mareexaan oo ah shaqsi saameyn leh, Cabdiqani Diirane Wadnaqabad oo si aad ah loogu tuhmaya kiiskan. Warqadda ayaa u qoreed ama u qoreed sida tan: ku xafiiska xeer ilaalinta guud ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, og maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Ujeedo: cabasho lid ku ah dadka kale ah: 1, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Cabdulaahi Aadan Kulane, Cabdiqani Diirane oo loo yaqaan Wadna Qabad. Anigoo ah qareen Daahir Maxamed Cali oo qareen u ah Maamuqaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax, waxaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ugu soo gudbinayaa cabasho sare ku xusan oo lid ku ah shakhsiyaadka ujeedka sare ay ku sheegeen warqadan lifaaqeeda qodobka 21aad, 22aad. Nuxurka cabashada: Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa shakhsiga gabadha oo dalka dibaddiisa ku maqan u yeeray una sheegay in xil loo magacaabayo, mar kalena iyada oo safar ah u socoto u sheegay inay joogto si xil loogu magacaabo. Wuxuuna sidoo kale u sheegay in lala soo xiriiri doono si loola socodsiiyo xilka loo magacaabay. Soo wicitaankiina waxa uu noqday kii gabadha lagu waayey. Cabdiqani Diran oo loo yaqaan Wadnaqabad waa shakhsiga gabadha gaariga ku soo qaaday oo gurigeeda uga qaaday. Yaasiin Farey oo ah taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir waa shakhsiga gabadha loo geeyey markii gurigeeda laga soo qaaday. Cabdulaahi Kulane waa shakhsiga dhowr jeer gabadha u soo jeediyey in uu tallaabo ka qaadayo, sida ay sheegtay hooyadeed. Arrimaha muujinaya in shakhsigan ay ku lug leeyihiin kiiska Ikraan Tahliil waxaa ka mid ah: gabadha iyada oo dalka dibaddiisa joogto ayaa Fahad Yaasiin u yeeray una sheegay in xil loo dhiibayo. Iyada oo dalka inay ka dhoofto rabto ayuu mar kale u sheegay inay joogto si xil loogu magacaabo. Fahad.
Waxa uu gabadha u sheegay in lala soo xiriiri doono si loola socodsiiyo xilka loo magacaabay. Guriga gabadhu ay deganeed waxa uu ku yaalaa xayndaabka nabad sugidda u xiran. Gaari ay NISA leedahay ayaa gabadha lagu qaaday, waxaana qaaday sargaal ka tirsan NISA. Sidaa awgeed, waxaan xeerlaynta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee warqadan ku socoto ka codsanayaa in baaris qoto dheer lagu sameeyo kiiskan, in eedeysanayaasha loo gudbiyo maxkamadda awoodda ku leh. Wabilaahi towfiiq. Qareen Daahir Maxamed Cali ayaa sidan soo saaray. Waxaa sidoo kale, daawadayaal, si aada baraha bulshada kaga soo muuqday nin lagu magacaabo Maxamed Nuur Faarax oo sheegay in uu yahay Ikraan Tahliil Faarax adeerkeed. Waxa uu weerar culus ku qaaday xubnaha mucaaradka ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas uu sheegay in ay ku qaraabanayaan kiiska Ikraan Tahliil Faarax, kaas uu sheegay in ay doonayaan inay ku raadsadaan mansab siyaasadeed. Sidoo hadalka u dhigay, waxa uu ka dalbaday ummadda Soomaaliyeed in aan la jahwareerin kiiskan, iyada oo markaasi aan la eegin rabitaanka shakhsiyaad gaar iyo tana kale ama qorshayaal kale oo laga leeyahay arrinkan. Waxa uu sheegay Maxamed Nuur Faarax in ay cadaalad u dalbanayaan gabadhooda, balse marnaba aysan aqbali doonin in kiiskaasi Ikraan lagu raadiyo arrimo siyaasi ah oo xayndaabka siyaasadda lala galo. Waxa uu ka dalbaday dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay garab istaagaan qof waliba oo cadaaladda u raadinaysa Ikraan, balse waxa uu ka digay in tallaabooyinka hadda socda ee mucaaradka ay dhaliilayaan ay joojiyaan. Waxa uu muuqday mid markaa ilaalinaya ama difaacaya madaxweyne Maxamed Cabdul.
Farba waxaa la yidhi fartii lagu ku xigta ayaa lagu xiraa. Ikraan aniga adeerkeed ah. Maanta hadday wax hallayso ama ay disho, ninka dhiiggeeda raadinaya ama laga raadinaya aniga weeyaan. Aamino ma ahan. Aamino waa xildhibaanad, ma ahan inay keligeed u doodo. Waxaa ka horreeyey dad badan oo gaal jecel ah oo dhibaatooyin loo geystay. Markaan ka soo qaado meesha la yidhaahdo Leego korkeeda, waxaa lagu gubay beelo dhan, dugsilow dhan baa la gubay. Xildhibaanad bay ahayd, maxay ugu hadli weysi? Waay maanta may dhalatay mase maanta bay timid mase maanta xildhibaan noqotay? I don't know, ma garanayo anigu waxa daba dhigay yani arrinta Ikraan. Aamina arrimaha ay ku dhex jirto waa arrimo siyaasadeed. Ma doonayno in siyaasad la geliyo Ikraan kiiskeeda. Ikraan kiiskeeda geed dheer iyo geed gaaban annakaa u fuulayna. Aniga adeerkeed laxmi baa nahay. Markii xaqiiqda kuu sheegay, Maxamed Nuur Faaraxa la yidhahdaa. Ma doonayo Aamino iyo dadka kale ee sheeganaya nabadoonnada gaal jecel ee 24-ka saac ku dhex jira arrimaha Ikraan, ma doonayno inay ka dhex hadlaan. Waay yaa u dirsaday? Anigii ahay bundhigga ahaa ee cawada ay weesada iga jibinaynin, liigama yeerin shararka. Maxaa koos gareeyey in loogu yeero dad kale? Waxaan u aragnaa, waxaan u arkaa siyaasad. Siyaasad ma soo gelaysa gabartayada dhiiggeeda, xaqeeda annakaa raadsanayna. Markii xaqiiqda laga hadlo, Ikraan waxay ka dhalatay beel gaal jecel ka tirsan. Waxaan rabnaan samayn karnaa, dilna waa lanahay, deysmana waa lanahay, waa nala yaqaanaa, laakiin ma sii gudagelayo. Ikraan haddii cadaalad rabto, cadaalad Ilaah baa haayo. Annakaa u taagan oo waalidkeed ah ama ehelkeeda hoose ah. Ma ahan qof aan shaqo ku lahayn inuu doono xaquuqdeedan doonaya u yidhaahdo oo lagu raaday campaign lagu galo. Ma garanayo anigu. Campaign laguma geli kara gabartayada dhiiggeeda. Gabartayada geed dheer iyo geed gaaban annakaa u fulin, annakaa diyaar u ah xaquuqdeeda inaan raadino. Sharci islaan iyo sharci gaal annakaa ku raadsanayno, annakaana diyaar u ah. Intaas markaan u gudbo, Aamino, waxaan walaalay mar labaad kaaga naseexaynayaa in aad ka dhex baxdid arrinta Ikraan. Ikraan ma ahan loobin lagu loobagaraynaayo kuraas, ma ahan gabadhayna dhiiggeeda. Waay maxaad uga hadli waysay? Maxaad uga hadli waysay? Meeqay maqan tahay maanta u ah? Yacni 78 maalmo, 79 maalmood maanta u ah. Maxaa uga hadli waysay intii ka horreysay? Maxaa ka hoos garay hadda in laga hadlo odayaal shirisid? Aamino walaalay, qadirin baan ku hayaa, waa isnaqaana adi aniga, dad walaalaan nahay, ehel baan nahay. Ka dhex bax arrinta Ikraan. Ma suurtagelayso in kursi lagu raadiyo. Xataa mid kale hadduu yahay hataa ma ka yeelayno. Kan ehelkeeda hadduu kursi ku raadin hata ka yeeli mayno. Xaqiiqdan kuu sheegaya anugu. Shalayna waa ku arkaya waxaad samaynaysa. Shir baad qabatay, Waxaad u yeeratay nabadoonno aan matelin gabadha.
Sida aad maqlaysaanba, kaasi waa Maxamed Nuur Faarax oo ah Ikraan Tahliil adeerkeed. Daawadayaal, barnaamijkan idinkaga imaanaya barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka waa inaga intaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Nabadgelyo biir.